Gudoomiyaha gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle, xildhibaanada golaha deegaanka, howlwadeennada iyo injineerada wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, agaasimo waaxeedada, waayeelka degmada halkan la jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaanu kormeer shaqo ku nimi magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, halkaasoo ay ka socoto shaqadii nashqadaynta cusub ee qorshe magaaleedka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, oo ay in muddo ah wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ay soo wadeen. Shaqadii oo maanta socoto muddo 4 maalmood oo soconaysay, qorshaheeduna yahay inay 10-ka maalmood ee soo socda ay sii socon doonto si loo soo afmeero oo loo soo afjaro magaalada Balligubadle inay yeelato qorshe magaaleed cusub oo ka turjumaya sida ay mustaqbalka u ekaan doonto magaalada Balligubadle, isla markaana hogaaminaya oo hagaajinaya ama diyaarinaya magaalada cusub ee Balligubadle fiditaankeeda dhinac kastoo ay magaalada uga fidayso, waddooyin waaweyn inay hesho. Runtii shaqadan wasaaradda howlaha guud ay wadaa waa shaqo ay xukuumaddu uga gol leedahay in guud ahaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan magaalooyin u diyaarsan qorshe magaaleedka ama nashqad cusub oo la waafajinayo inay magaalo waliba noqoto magaalo fiditaankeeda iyo quruxdeeda iyo habdegsiimaheedu uu noqdo mid hanaansan oo waafaqsan habka casriga ee magaalooyinka. Mashruucani waa mashruuc ballaadhan oo wejigiisa koowaad lagu gaari doono 23-ka degmo doorasho ee dalka, wejiga labaadna uu gaari doono magaalooyinka kale iyo tuulooyinka dalka. Waxay ka mid ahayd ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu kambeynka ku galay ololihii doorashada. Waxay kaloo salka ku haysaa siyaasadda madaxweynaha ee horumarsan ee lagu xaqiijinayo in magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan kuwo la jaan qaada magaalooyinka caalamka. Wuxuu qorshahani ka soo fuulay magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, xarunta gobolka Sanaaga Ceerigaabo, xarunta gobolka Awdal ee Boorame, xarunta gobolka Gabiley magaalada Gabiley. Waxaa qorshaysan oo iyadana dhowaan bisha bilahan soo socda uu ka fuli doonaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Saaxil ee Berbera iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Saasuu sii socon doonaa. Waxa weeyaan barnaamij hiigsigiisa lagu gaadhayo in magaalooyinkeenna oo dhan hanaankooda degsiimo iyo nashqado cusub iyo qorshayaashoodu ay hirgalaan. Runtiina Somaliland wasaaradda howlaha guud shaqada ugu weyn ay u haysaa waxa weeyaan inay bulshada reer Somaliland ay arkaan magaalooyinkoodii oo quruxsan oo qaabaysan oo loo diyaariyey qorshayaal aan muran iyo madmadow midna lahayn, oo ay kala muuqdaan waddooyinkii, degsoomooyinkii, dhulkii warshadaha, dhulkii dalxiiska, dhulkii suuqyada ahaa. Waana shaqo weyn oo ay ka go'an tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu soo gebagabeeyo muddo kooban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo muddooyinkan dambe dadaal badan wadda oo horumarka Balligubadle u faydeen oo shaqadan iyo hawshanna qayb libax ka qaadatay. Iyaga iyo maamulka gobolkoodaba waan mahadnaqaynaa. Shacabka reer Balligubadlena waxaanu leenahay waxaa laydiin wadaa waxa weeyaan dhul laydinka qaadan maayo, dhulkiina laydiin qurxinayaa. Sida aa u gacan siiseen oo u garab istaagteen sii kordhiya. Guud ahaan shacabka reer Hawdna waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Magaalooyinka kale oo mashruucani gaari doonana waxaan ku sii waaninayaa inay iyaguna u diyaar garoobaan, dowladaha hoosena ay diyaarsadaan qaybtii kaga aadanayd. Injineerada hawsha shaqada ku haya aad baan gacanta ku haya aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay qarankiina u shaqaynaysaan. Waktigii aynu ballannay ee ay ahayd in lagu soo gebagabeeyo sida aa ugu hagar baxdeen aad baa u mahadsantihiin. Inta idiin hadhayna ku dadaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana guul iyo horumar. Asalaamu calaykum.